Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono arrimihii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee ka cusub dunida habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayno barnaamijkan ah waxaa ka mid ah Masar oo baaritaan ku haysa kuna jahwareersan halka ay uga yimaadeen diyaarado drones oo lagu weeraray dikadeeda Damiyaad ee waqooyiga dalka. Waxaa loo dalleeyahay in Masar dagaalka Bariga Dhexe lasoo geliyo. Yay tahay cidda soo qaaday weerarkan? Ma Israa'iil mise Iiraan ayaa ka dambeysay? Maxayse Masar samayn doontaa markay ogaado cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkan? Macluumaadka baaritaan ay wado Masar iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaad kaga bogan doontaan Maxaa Cusub. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: ma dhaba in Turkigu uu qorsheynayo in ciidamo uu u diro wadanka Lubnaan? Muxuu yahay ujeedka ka dambeeya? Maxaase laga filan karaa Israa'iil oo marnaba aan ogoleyn in Turkiga uu kasoo agdhowaado? Xog xasaasi ayaynu idinkaga haynaa caawa qorshaha Turkiga uu ciidamada ugu dirayo Lubnaan iyo xaalka gobolka. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa maleeshiyaadka Kurdiyiinta oo dhufaysyo dagaal ka qodanaya xadka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Ciraaq. Haddaba kooxdu ma waxay isku diyaarinaysaa inay ka qayb gasho haddii dagaal ballaaran lagu qaado Iiraan? Ma iskeed ayay weerar u qaadi doontaa mise cabsi ayay ka qabtaa in Iiraan ay soo weerarto iyaga laftooda? Faahfaahinno ku aadan arrimahan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in kooxda PKK Kurdiyiinta ay qodanayaan wada difaac iyo sidoo kale dhufaysi isugu jira oo ay kana qodanayaan ku yaala xadka Iiraan, kadib isku shaandhayn ay kooxdaasi ku sameysay dagaalamayaasheeda. Haddaba kooxdani waxay isku diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo Iiraan lagu qaado inay qeyb ka noqoto, amaba waxay doonaysaa inay iska difaacdo oo qorsheynaysaa inay iska difaacdo ama gaashaan ay ka samaysato weeraro Iiraan xaggeeda uga yimaada lafteeda. Xisbiga Shaqaalaha ee Kurdistan ee PKK, kooxo goonigoosada oo u dhashay Kurdiyiinta Iiraan, ayaa bilaabay qodista godad difaac iyo sidoo kale dhufaysyo oo ku teedsan xadka Iiraan, sida uu sheegay wariyaha Almayaadiin ee magaalada Suleymaaniya. Sida uu ku waramayna, ciidamo ka tirsan dhinacyadaasi ayaa dib looga soo raray buuraha Dahoog iyo waqooyiga bari ee Suuriya, loona wareejiyay xadka Iiraan. Waxa kale oo halkaasi loo qaaday qalab culus oo loo adeegsanayo dhismaha wadooyinka iyo qodista godadka difaaca ee sameysanaysa kooxda. Godadka difaaca iyo dhufaysyada ayaa laga qodayaa goobo dhowr ah. Warbixintuna waxay sheegtay in qodista godadkaasi ay ka socoto saddex jiho oo ku dhow xadka Iiraan. Telefishinka Almayaadiin ayaa wariyey in jihooyinka koowaad ay ka bilaabaan deegaanka Qandiil kuna fidsan yihiin dhanka ama u fidsan yihiin dhanka xadka Iiraan. Jihooyinka labaad ayaa kasoo bilowda Qandiil kuna wajahan ilaa buuraha Asoos, iyadoo jihooyinka saddexaadna ay kasoo bilaabmaan Qandiil kuna sii jeedaan xagga buuraha Baldosti iyo sidoo kale magaalooyinka Doomaan iyo Sadaqaan oo ku yaala waqooyiga bari ee magaalada Erbil. Waxaana uu sheegay in buuraha Gaara iyo Martiin ee gobolka Dahoog laga saaray dagaalamayaasha PKK iyadoo loo marayo isafgarad dhex maray PKK iyo Turkiga, waxaana dib loogu wareejiyey buuraha Qandiil ee gobolka Suleymaaniya. Warbixintu waxay sheegtay in dibadejintan looga gol leeyahay in PKK lagu koobo hal deegaan oo buuraaley ah oo ku teedsan xadka. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Iiraan ay sii wado weerarada ay ku beegsanayso kooxaha Kurdiyiinta iyo kooxaha mucaaradka ah ee gobolka, iyadoo jawaab uga dhigaysa weerarada Mareykanka uu ku qaaday Iiraan. Horaantii saddex diyaaradood oo aan duuliye lahayn ayaa fiidkii 27-kii Luulyo ilaa waaberigii 28-kii bishii naweedaaratay ee Luulyo beegsaday xarumaha laba xisbi oo goonigoosada oo ku yaala Kurdiyiinta Iiraan, kuwaasi oo ku yaala deegaanada Baharka iyo Qalifaan ee waqooyiga Erbil. Weeraradaasina wax khasaare nafeed ah lagama soo sheegin. Qalin Barwazi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdistan ee Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Shafaq News in diyaarad drones ah oo Iiraan leedahay weerartay xerada Jaznigan ee Baharka. Waxaana uu yiri Barwazi, wararka hordhacay waxay muujinayaan in weerarka uusan geysan wax khasaare naf ama hanti ah.
Weerar kale oo gooni ah, Amjad Xuseen oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xisbiga shaqaalaha Kurdistaanta Iiraan ee Komala ayaa sheegay in laba diyaaradood oo drones ay beegsadeen mid kamid ah xeryaha xisbiga ee Qalfaan ku yaala ee waqooyiga Irbil, taasi oo sababtay khasaare hantiyeed, balse aysan jirin wax dhaawac ama dhimasho ah oo ka dhashay weerarka. 17-kii bishii Luulyo, weeraro isugu jiray diyaaradahan duuliye lahaan iyo gantaalo ayaa lagu dilay ee ilaa sagaal xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Komala ee Kurdistaanta Iiraan, kuwaasi oo ku sugnaa xero u dhow ee Suleymaaniya. Tanina waxay ahayd tiradii ugu badneyd ee dhimasho ah ee lagu diiwaangeliyo mawjadihii ugu dambeeyey ee weerarada, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Kurdistaan ee gobolka. Waxaa lagu qaaday ku dhawaad 20 weerar oo isugu jiray gantaalo iyo diyaaradahan duuliye lahayn tan iyo 17-kii bishii Luulyo, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobo Maraykanku leeyahay iyo xarumaha ay leeyihiin kooxaha gooni-goosadka Kurdiyiinta ee Iiraan. Waa hagaag. Isla arrimaha gobolka Bariga Dhexe aynu kusii soconay, Turkiga ayaa qaaday dhaba caragelin kara Israel, isagoo muujiyey in diyaar uu yahay inuu ku biiro ciidanka bedeli doona kuwa Qaramada Midoobey ee UNIFIL ee ku sugan Lubnaan oo waqtigoodu dhammaad yahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey in Turkigu uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgal cusub oo amni oo caalami ah oo laga hirgelinayo Lubnaan kadib marka uu dhammaado howlgalka ciidamada kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Lubnaan ee magacooda loo yaqaano UNIFIL, sida ay qoreen warbaahinta Turkiga ee tan caalamiga ah. Erdogan ayaa fariintan gaarsiiyey madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun intii lagu jiray wadahadlo oo ay ku yeesheen Ankara, halkaasi oo labada hogaamiye ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira amniga gobolka, xiriirka labada dal u dhexeeya iyo mustaqbalka xasiloonida koonfurta ah wadanka Lubnaan. Sida wararku ay sheegayaan, Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu bixiyo ciidamo ama nuucyo kale oo taageero ah si uga qayb galo ciidan caalami ah oo bedeli kara kuwa kale ee UNIFIL marka uu dhammaado muddada howlgalka ee Qaramada Midoobay. Soo jeedintan ayaana imaaneysa iyadoo ay socdaan wadahadallo caalami ah oo ku saabsan qaabka amniga ee xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel, xilli weli ay taagan yihiin xiisadaha gobolka. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyay in ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Lubnaan ay weli tahay mudnaanta u horeysa ee Ankara, waxaana intaasi uu ku daray in Turkigu ay ka go-an tahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo madax banaanida Lubnaan iyo hay-adaha amniga ee dalka. Waxa uu sidoo kale u xaqiijiyey taageerada Turkiga uu siiyo ciidamada qalabka sida ee Lubnaan, isagoo uu ku tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee lagu ilaaliyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Cawn ayaa soo dhaweeyey diyaargarowga Turkiga ee taageerada Lubnaan xilligan xasaasiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga caalamiga ah si looga hortago in koonfurta dalka ay ka abuurmaan farqiyo ama firaaq amni. Waxaana uu sheegay in Lubnaan ay wajahdo caqabado waaweyn oo siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo amni, islamarkaana ay u baahan tahay taageero joogta ah oo ka timaada dalalka saaxiibkala ah. Mustaqbalka howlgalka UNIFIL ayaa noqday mid mugdi uu sii geliyo kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu go-aamiyey in lasoo afjaro howlgalka nabad ilaalinta, kaasi uu ka howlgalayo koonfurta Lubnaan tan iyo sanadka 1978-dii. Ciidanka UNIFIL waxaa markii hore loo aasaasay inay kormeeraan bixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan, iyagoo dib u soo celinaya nabadda iyo amniga caalamiga ah, islamarkaana waxaa loo aasaasay inay ka caawiyaan dowladda Lubnaan inay dib u soo celiso awoodii ay gobolka ku lahayd. Xili la filayo in UNIFIL uu soo gabagabooyo howlgaladiisa, dhowr dal ayaa la sheegay inay bilaabeen wadatashiyo ku saabsan dhismaha ciidan cusub oo bedeli doona kuwa Qaramada Midoobay ee haatan ku sugan koonfurta Lubnaan. Wararkuna waxa ay sheegayaan in Faransiiska iyo Talyaaniga oo kamid ah dalalka ugu badan ee ciidanka ku leh howlgalka UNIFIL ay hormuud u yihiin wadahadalada lagu dhisayo ciidan caalami ah oo cusub oo sii wada taageerada amniga iyo xasiloonida xadkan xasaasiga ah. Haddaba haddii Turkiga uu ka qayb galo, waxay noqon doontaa ballaarin weyn oo ku timaada doorkiisa howlgallada nabad ilaalinta ee gobolka Bariga Dhexe. Ankara waxay horey ciidamo iyo sidoo kale shaqaale ugu dirtay dhowr howlgal oo caalami ah oo hoostaga Qaramada Midoobay iyo isbahaysiga NATO, iyadoo sidoo kale sii xoojisay doorkeeda diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe. Intii kulanka uu socday, Erdogan waxa uu mar kale ku celiyey in khilaafaadka gobolka lagu xaliyo wadahadal diblomaasiyadeed halkii laga adeegsan lahaa iskahorimaadyo militari oo dhex mara dhinacyada, waxaana uu ku baaqay in la kordhiyo wadahadalada u dhexeeya dhinacyada gobolka, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ishaya inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii horin karta xiisadaha gobolka ka jira.
Hogaamiyaha Turkiga ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu sii wadi doono bixinta taageerada bini'aadantinimo, dhaqaale iyo midda milatari ay la garab joogaan Lubnaan, isagoo xusay in xiriirka taariikhiga ah ee kan soo jireenka ah ee muddada dheer ka dhexeeya labada dal uu yahay mid soo jireen ah. Waxaana uu sheegay in Turkigu uu weli ka go-an yahay inuu ka caawiyo Lubnaan ka gudbidda caqabadaha hadda horyaala iyo dib u dhiska dhaqaalaheeda. Ilaa iyo hadda lama shaacin jadwal rasmi ah oo ku saabsan dhismaha ciidanka bedeli doona kuwa howlgalka Qaramada Midoobey ee UNIFIL ama waqtiga suurtagalka ah ee Turkiga ciidamadiisa uu u diri karo halkaasi. Si kastaba, wadahadaladan ayaa muujinaya dadaalada sii kordhaya ee caalamiga ah ee lagu doonayo in dhammaadka howlgalka UNIFIL uusan sababin xasilooni darro ka dhalato koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasi oo xaaladda amni ay weli tahay mid nugul, iyadoo ay sii jiraan xiisadaha gobolka, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin koonfurta wadanka Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan baaritaanka Masar ay ku wado weerarkii lagu qaaday dekada waqooyi ee dalka oo Iiraan, Israa'iil iyo dhinacyo kaleba ay iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakarno qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HB. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan karo oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay. Ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Masar ayaa waxay sii wadaa baaritaankeeda ku aadan weerarkii diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku qaaday laba markab oo ku sugnaa dekada waqooyi ee dalka ee Damiyaad, iyadoo Iiraan, Israel iyo Xuutiyiinta Yemen ay dhammaantoodba beeniyeen inay wax looga ku lahaayeen dhacdadaasi. Khabiir la hadlay wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa waxa uu sheegay in sababo amni, kuwo siyaasadeed ee dhaqaale ay sharaxi karaan sababta aysan u jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani. Waxa uu sheegay in jawaab kasta oo ay Masar bixiso ay u baahan doonto diyaar garow, islamarkaana ay mari doonto gebi ahaanba hab ka fog warbaahinta, isagoo intaasi ku daray in jawaab milatari oo xoogan ay u baahan tahay inay noqoto ikhtiyaarka labaad ee la adeegsado, welina baaritaanku wuu sii socdaa. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay in hay-adaha dowladdu ay baarayaan faahfaahinta iyo duruufaha ku xeeran weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada kadib wadahadal qadka taleefonka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez fiidnimadii Khamiista. Al-Siisi ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta xiisadaha gobolka uu sii kordhaya, waxaana uu ku baaqay in Masar, Spain, Yurub iyo sidoo kale beesha caalamku ay iska kaashadaan sidii loo xakameyn lahaa xiisadaha. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli ayaa sheegay in Masar ay soo ururisay burburka diyaaradii droniska ahayd ee loo adeegsaday fulinta weerarkii Arbacada ee toddobaadkii hore lagu beegsaday dekada Damiyaate ee waqooyiga dalka, islamarkaana lagu sameynayo baaritaan amni. Waxa uu sheegay in mowqifka Masar uu ku salaysnaan doono xaqiiqooyin, uusan ku salaysnaan doonin wax mala awaal ah. Wasiirka warfaafinta Masar Diana Shwan ayaa sheegay inaan la shaacin doonin wax natiijo ah oo ku saabsan sababta dhacdadaasi ka dambeysay, ciddii geysatay amaba jawaabta ay Masar bixin doonto ilaa baaritaanku uu dhammaado oo sawir buuxa laga helo dhacdadaasi. Axmed Fuaad Anwar oo xubin ka ah golaha arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhankiisa sheegay in inkastoo aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, haddana taasi ay caqabad ku noqon doonin baarayaasha inay ogaadaan ciddii rasmiga ahayd ee ka dambeysay weerarkaasi. Waxa uu sheegay in kuwii weerarka fuliyey laga yaabo inay aamuseen si ay uga fogaadaan jawaab Masar ay sharci ahaan xaq u leedahay inay ka bixiso beegsigaasi, iyo sidoo kale sababo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale awadood. Geesta kalena, xafiiska diblomaasiyadeed ee Iiraan ee Masar ayaa soo saaray dhowr bayaan oo si cad u beeninaya in Teheraan ay ku lug lahayd fulinta weerarkaasi. Xafiisku waxa uu soo xigtay ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, kuwaasi oo sheegay in Iiraan aysan fulin howlgalkan, islamarkaana aysan jirin wax ujeeda oo ay ka leedahay inay weerarkan oo kale qaado. Isha ayaa ku tilmaamtay xiriirka Iiraan iyo Masar u dhexeeya mid adag oo ku dhisan ixtiraam iyo dana wadaag. Xafiisku waxa uu sidoo kale soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Beqe oo sheegay in weerarka droniska uusan wax xiriir ah la lahayn Iiraan, islamarkaana uu ku eedeeyay Maraykanku inuu yahay mid kasii horinaya amni darada gobolka ka jirta. Ismaaciil Baqaay waxaa sidoo kale uu sheegay in la ogaaday unugyo la xiriirinayo Ukraine Oo ka jira ama ku sugan Ciraaq, isagoo sheegay in tani ay halis ku tahay amniga guud ee gobolka, islamarkaana ay suurtagal tahay in weerarka uu fuliyey dhinac aan weli la aqoonsanin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa Khamiistii isna waxa uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada in Masar ay tahay saaxiib iyo xulafo muhiim ah oo gobolka ku taala, islamarkaana amniga Masar oo mudnaanta koowaad u yahay Tehraan. Waxaana uu yiri: "Waa inaan dhammaanteen ka feejignaanaa shirqoolada Israa'iil." Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna beeniyey wararka warbaahinta qaarkood ee ku xireeyay weerarka dekada Damiyaad in Israa'iil ay ka dambeysay. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen boggooda internetka inaanay iyagu ka dambeynin weerarka oo aysan wax luga ku lahayn fulinta weerarkaasi lagu beegsaday dekada waqooyi ee Masar ee la yiraahdo Damiyaad. Diyaar Rashwan ayaa markii dambe waxa uu sheegay in hadalka diidmada ah ee Cabaas Araqji uu mudan yahay in si dhow loo eego, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in mowqifka rasmiga ah ee Masar uu ku saleysnaan doono oo keliya natiijooyinka kasoo baxa baaritaanka, iyadoo aan weli la hubin cidda ka dambeysay weerarka. Warbaahinta Masar ayaa soo bandhigtay dhowr suurtagalnimo. Wargeyska Masri Alyom ayaa daabacay masaafada tooska ee u dhaxaysa dekada Damiyaad iyo dhinacyo qaarkood lala xiriirinayo weerarka ee dalal kale, isagoo adeegsanaya xogta Google-ka ee masaafada dhulka. Waxa uu sheegay in dekada la beegsaday ee Israel ay u dhaxayso masaafo dhan 250 ilaa 450 kilomitir. Bariga Libiya waxaa u dhaxeeya 900 ilaa 1200 oo kilomitir. Suuriya iyo dekada la beegsaday 550 kilomitir ilaa 750 kilomitir masaafo dhan ayaa u dhaxaysa. Ciraaq 950 ilaa 1200 oo kilomitir. Yemen iyo Masar 1700 ilaa 2200 oo kilomitir, iyo Iiraan iyo dekada la beegsaday oo u dhexaysa masaafo dhan 1500 ilaa 1900 oo kilomitir. Mana jirto cid gaara oo wargeysku uu dusha u saaray mas-uuliyadda weerarka, balse waxa uu muujiyey masaafada suurtagalka ah ee laga beegsan karo dekadan. Gabagabadii, Axmed Fuaad Anwar oo xubinka ah golaha arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in Masar ay si taxadir leh u miisaami doonto go-aanada ay qaadan doonto, islamarkaana aysan ogolaan doonin in lagu soo jiido dagaal ama uu colaad haatan inay ka qayb gasho aysan dan ugu jirin. Waxaana intaas uu ku daray in cid kasta oo ka dambeysa ama lagu eedeeyo in weerarkan ay ka dambeyso, ha noqoto Iiraan iyo xulafadeeda amaba Israa'iil iyo kuwa la shaqeeya, jawaab kasta oo ay Masar bixisa ay u baahan doonto diyaar garow, islamarkaana lagu fulin doono si ka fog in la ogeysiiyo warbaahinta. Waxa uu xusay in jawaab milataro oo xoogan ah ay tahay inay u baahato ama noqon doonto mid u baahato ikhtiyaar labaad oo la adeegsado. Waa hagaag daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa guud ahaanba barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib uga kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.